Kenya ka tirsan. Dowladda Kenya markii ugu dambeysay hadda shalay bay ahayd, sirdoonka lasoo diray. Haddaad ogtihiin haddii kale, kolley meediyaha inta badan laguma soo qabanin. Sirdoonka Kenya, ma arkaysa, macnihii Kismaayay ka degeen, shuruud bay soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo keenay, shuruuduu dhiibay, way iska daba noqnoqdeen. Xasan shuruuddii loo keenay waxaa lagu yidhi: "Xasan oo dhegayso, Axmed Madoobe inuusan doorasho qaban sow ma rabtid?" Haa. Okay, dastuurka waxaan aada horgeynaysid guddiga doorashada iyo doorashadan qof iyo codka ah baarlamanka ka jooji inta la wada hadlaayo. Yaa dhahaya? Sirdoonkii Kenya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday in ay dhexdhexaadiyaan isagii Axmed Madoobe, doorashada Kismaayona ay hakiyaan. Warka inuu ku galo waayo. Kow, kaasi waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yuusan tegin magaalada Kismaayo, safarkiisi tahriibka ah ha baajiyo. Labadaasi qodob ayaa naloo soo dhiibay. Adiguna qodobka aad noo dhiibtay ee ah doorashada in la hakiyo oo dadban waan u sheegnay Axmed Madoobe, waxaan ku dhahnay doorashada jooji. Isagana shuruudan uu inoo soo dhiibay, shuruudahan ma fulinaysaa? Isagana waa uu hakinayaa, kadibna waa wada hadlaysaan, wax la isla ogol yahay ayaa lagu dhaqaaqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Anigu inaan barnaamijkan dastuurka aan geeyo kama joogsan karaayo." Gaashaankuu u daruuray. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay u taallaabuu ku gaabsaday baarlamaanka Soomaaliya. Yacni anigaa diiday toosa ma dhihin. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamin kara inuu ka joogsado meelmarinta qodobkan iyo in ma arkayse uu meel mariyo, isagay u taallaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi ani iima taalo, isagaana ka shaqeeya hadda Xasan ogow. Okay, taasi waa diidmo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre isagana inuu Kismaayo aado ha ka joogsado, maadaama ay dhaheen dhexdhexaadayaasha Xamse iyo Xasan waxay dhaheen taana kama joogsan karno. Xamsa wuxuu yidhi maba ka joogsan karaba Kismaayo inaan tago oo ma arkayse macnihii aan ka dagaalamo, waa ku khasbanahay, ama cir aan ku tago ama dhul aan ku tago ama bad aan ku tago, waa inaan tagaa. Okay, labadaasi qodob haddaad diideen, sirdoonkaa dhahay Kenya, isla markaana aadna dirsateen dhexdhexaadin, cirkaad roobka ogtihiin. Alloore marka Axmed Madoobay la hadleen, waxay dhahen: "Axmedow, gacantaadu way furan tahay, marka annaga haddaan nahay Kenya waa ka dhex baxnay. Marka Xasanow, adiguna baarlamaankaaga geyso hawshaada, ha ka joogsanin. Xamsow, adiguna Kismaayo u tahriib, la dagaalan Axmed Madoobe. Axmedow, adiguna ma arkayse macnihii garoonka dhagaxaan dhigo, dekadaada dekada macnihii ciidamo geyso, jadwalkaaga soo saaro, dhexdiinaan ka baxnay." Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergadii Kenya oo sirdoonka ugu dambeeyey macnihii sheekadooda meeshaasay maraysaa. Taasaa keentay marka Garowga hadda inuu Axmed Madoobe deg deg u aado haddaan qorshaha waxba iska bedelin. Qodobkaas isaga ah sida waa macnihii waabirku u cad yahay. Meeshaasi markay taagan tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashada qof iyo codda ah waa in aan ku qabsadaa gobolka Banaadir. Tusaalaha ugu horeeya gobolka Banaadir waa inay ii noqotaa. Gobolka Banaadir kaarar ha la qaybiyo amray, dadka ha la diiwaan geliyo si ay u codeeyaan. Xasan markaa ma arkayse macnihii isagu ma doonayo doorasho 2026 dhacda oo dadban toosan iyo dadban toona ma doonayo. Inaa ogaatid waayo. Aniga markaan kuleeya way teetanaysan tahay. Cashar baa meesha, qosol ma ahan, not joke. 2026-ka Xasan wuxuu doonayaa in doorashadii qofii cod baan diyaarinaynaa uu ku sii joogjoogo teendhada, uu kaga dhuunto ilaa iyo laga gaaro 2029-ka. Haddii uu gaarsiin waayana ilaa iyo 2028, 27, meeshaasi extension qofna uusan ka tuugin inuu ka raaraadiyo haddii aan la sandullaynin. Haddii la sandulleeyana waa Xaftar, ciidamuu samaystay, 400 milyan oo dollaru haystaa inuu kuraasta teendhada gato. Hadduu gadan waayana inuu, ma arkayse, macnihii lacag ka qaato, codadkiisa uu gato, kadibna qofkii soo baxaa Xamar ciidamo xooggan uu u samaysto ka baxsan kuwa, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka, meeshaasi qabqablaha ugu weyn ee Hawiye inuu noqdo. Hadday, ma arkayse, macnihii u martana, qorshihiisa waxaa weeye 2029-ka ilaa iyo 2026 inuu sii fadhiyo, uu joogo. Muxuu ku fadhinayaa? Doorasho qof iyo cod ayaan dalka u diyaarinaynaa. Abaabulkaasi si uu u gala marka, Ismaaciil Cumar Geelle waa tii erge uu u soo diray, uu yidhi: "Niyow, Somaliland doorashadeeda ha qabsatee, anaa sii daayey." Muuse bahasha gadaal inuu u dhiguu rabay, laakiin anaa sii daayey. Haddii Somaliland doorasho macnihii ay gasho, soo hambaliyee, masayr geli dadka koonfurta Soomaaliya. Adigu madaxweynaha koonfurta Soomaaliya tahay mar walba. Masayr gelin ayaana keentay Xasan inuu baarlamaanka uga hambaliyeeyo Muuse Biixi iyo Somaliland, sidaa wada aragteen, iyadoo macnihii, ma arkaysa, macnihii asbuucyo ka hor masaajidkii meel walba uu ka lahaa, ma arkaysa, Somaliland waa kan, waa kan Muuse, waa kan, waa kan, bad qof ma iibin karo. Isbeddelkan taasaa keentay. Shaxdan marka waa shax lasoo dhiibay. Doorashada, ma arkaysa, Somaliland Muuse inuu ku shubto waa kan hadda aan kuu sheegayo loogu talagalay. Amar Ilaahay waa gooni. Ama Muuse inuu soo baxo ama, ma arkaysa, inuu ku dagaalamo, sidaasaa qorshaysan kursiga uu ku joogo. Xasanna doorashada Somaliland xataa wuxuu yidhi dadka waqooyiga ka yimaaday ee Somaliland u dhashay Xamar jooga, idaacadaha imaada, macnihii doorashadiina hambaliyeeya, dadka koonfurtana masayr geliya. Inaad aragteen ma ogi muuqaalo amaruu siiyey, macnihii dad baa soo istaagay reer waqooyiga Xamar, doorashada Somaliland hambaliyo, koonfurtana sidaas oo kale inay ka dhacdaan rajaynaynaa. Qadar Guuleed xataa inuu soo istaagaan u malaynaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, waa Xasana soo shataaray. Marka dadka koonfurta in masayr la geliyaa la rabaa. Koonfurtii marka xaggee doorasho lagu qaban karaa? Kismaayo lama haayo, Puntland lama haayo, ma arkaysa, goboladan kale lama haayo. Xaggee doorasho lagu qabanaya? Meesha doorashada la rabo in lagu qabto Xasan Sheekh Maxamuud koow uu wax ku tijaabiyo waa magaalada Muqdisho, oo aan kuu sheegay inuu yidhi hubka ha laga dhigo dadka, 9 saac habeenimaa guryaha la isu dhici. Waa kan Jacfar tiknikadiis daraad la weeraray, doonka lagu weeraray. Ma arkayse, macnihii Cumar Finish hadda ma la weeraraya ee Sheekh Shariif laysku hayo Xamar ilaa iyo, ma arkayse, macnihii bisha Juun intaan la gaarin. Xasan waa kan uu leeyahay gacanta waa in aad ku qabataa Sanbaloolshe Show, aniga keliya waa inaan macnihi ka arrimiya. Ujeedku waa maxay? Xamaru wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod wax u eg uu ku qabto. Doorashada qof iyo codka lagu qabanayo magaalada Muqdisho way diyaarsan tahay. Xamaraa la rabaa, kaararaa la dhiibaa inta la dhaho, golo deegaan la sameeyo. Macnihii duqa hadda jagada duqa iyo gobolka way isku dhegan tahay. Madaale waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waaye. Labadaasi jago waa la kala qaaday, anaa ku dhahay hadda way kala qoran tahay. Duqana jago gooni la sameeye waaye.
Gobolka Banaadirna jago gooni la sameeyey waay. Sidaasaa macnihii loo kala qoray. Codadka lagu tashanaayo Xasan dad ma haayo, Hawiyahana inta badan way kasoo horjeedaan. Codadka inta badan hadda uu ku tashanayo Xasan tijaabada doorashadana waxaa weeye doorashadan rakaatada.